Qaraxgun iyo waliba lala fiirsay baabuur yoo lahaayeen ciidanka AMISOM intan dhexeyta isbitaalka Banaadir iyo Villa Baydhaba yaa la xaqiijiyay intiyo ka dhimadeen 3 qof. Qaraxgun iyo waliba uu khasaare injeysay qayb ku mid ah derbiga isbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho. Goobta qarax ka dhici iyo waliba hadeerey ciidanka booliska Soomaaliyeed si yoon adkeeyaan ammaanka. Goobrogo ka suganayay goobta qarax ka dhici yaa waliba USA warteele in sheegay inii USA aragay intii oo ka dhimadeen 3 qof.
Baabuurta AMISOM oo meesha maraysa oo laba baabuur ah ayaa waxaa lagu dhuftay baabuur qarax. Kadib annaga meeshii wax dhacaysay waa la yaabnaba, annaga hawada qof walbaba meeshay maraysay ee derbi ku dhigtay. Kadib indhayga waxaan ku saaray aniga saddexdii nima baabuurka saaray AMISOM, baabuur ka mid a iyo baabuurkii qaraxa oo googo'ay iyo ninkii baabuurka qaraxa watay oo meel ku dhacay Isbitaal Banaadir. Kadib meeshii aniga waa layga soo kiciyey, aniga iyo islaan kale waa yeela, waxaana la maxaa idin gaaray? Intaan isii fiirshay waa fiicanahay. Dhacdaas xanuun kale maanta aan la kulmay hadda alxamdulilah shukr waan ka badbaaday aniga, laakiinse meeshii argagax baa ka jiro, dhibaato badan oo burbura maanta ka jirta meesha.
Dhimasho imisaad aragtay?
Dhimasho aniga ilaa iyo waxaan arkay saddex baabuur oo nimanka ajnabiga AMISOMta iyo hal nin oo ninkii isqarxiyo oo Soomaaliya.
Waa tahay, marka dhaawac aragti ma jiraan?
Wax dhaawac aan arka ma jiraan. Aniga iyo maamo kale kaliyaaba meesha joognaba iyo laba nin oo mootaaliya, waxba gaaray, wax gaara male.
Marka baabuur ciidamada AMISOM ay wateen gaara lagu
Haa, lagu dhuftay, ilaa haddana meeshuu yaallaa, waa arki karaan idaacadaha iyo dadweynuhu meesha taaga way arki karaan. Haddana goobta waxay u xiran tahay ciidamada booliska, wax shacab oo kale oo arka ma jiraan.
Waa mahadsantahay.
Ciidanka booliska ayaa weli aan ku hadalna khasaaraga USA jeysidii qaraxgun. Xuseen Cali Geesay, warteelka Arlaadi, Muqdisho.